Horta hantidhowrka waxa uu ka hadlay marna ma uusan aqoon oran aqoon aysan lahayn. Waxaana noo socdo wada hadal dadka annaga aan dirnay iyo baaritaanka xilligii uu dhacayna waa la ogaanaya. Diblomaasiyiinta bannaanka aan u dirno waa diblomaasiyiin wasaaradda ka tirsan. Dadka la diraayo ee loo diraayo dalalkana waxaa loo fiiriyaa qualificationkooda. Marka hantidhowrka soo jeedintiisa waa soo dhowaynaynaa. Annagana wasaarad ahaan markii aan dib isu baarno wixii naga qaldamay iyo wixii noo saxsanna dib baan idinkala soo xiriirina, insha Allah.
Eedeemaha uu soo jeediyey?
Annagu eedamaha aan soo jeedinay meel nagula hadlay oo aan ku ognahay shakhsiyan ma aysan jirin, laakiin annaga iyo hantidhowrka iyo wasaaraddaba cabashada uu soo jeediyey inaan jawaab buuxda ka jeedin rabnaa. Midda kale, waxaan idiin sheegaynaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee bannaanka aan u dirayno waxay maraan tababar macadka diblomaasiyadda ah, waxay kaloo ay maraan tababarro kaloo loo baahan yahay. Olsona waxaa lagu xiltaa demographiga meesha ay ka shaqaynayaan, hadduu yahay Carabi, hadduu yahay English. Marka insha Allah waxaan rabnaa in aan arrintaas sababta saxaafadda la soo geliyey jawaab buuxa aan ka bixinno oo aan si cad u caddayno, insha Allah.
Waxaa leedahay banaan cadoo idinka eedeeya hantidhowrka?
Maya, maya, waxa ay soo jeediyeen waa soo dhowaynaynaa. Wixii sixid ah haddii jiraan waa sixayna, insha Allah.